Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ciid wanaagsan ayaan hawadeeda ka leenahay meel walbo aad joogtaan iyo si kastoo aad inoo daawanaysaan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka La Ciid Bile oo ka mid ah barnaamijyaadka aynu daawadayaasheena ugu talagalnay inay nagala qayb qaataan maalmaha farxadda ee Ciidulfitriga. Barnaamijkan saaxiibo fara badan ayaa igala qayb qaadan doona, kuwaasi oo halkan marti ku ah. Sheeko badan ayaa ina dhexmari doonta. Sidoo kale kaalimaha sugaaneed ayaan barnaamijka ka marneen oo waxaa barnaamijka igala qaybgalaya Ustaad Suudani oo dhanka kabanka markaasi inoo tumaya. Anigoo Cabdirasaaq Sakaafa ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya. Waxaan dhanka kaamirada kaga mahadcelinayaa si wada jirana barnaamijkan u duubaya saaxiibaday Sakariye Shaashaa iyo weliba Ugaaska oo iyagu inaga saaciidaya. Garabkayga midig waxaa fadhisaa mid kamid a saaxiibadaasi, weliba inan aada u daayar, sidoo kalena si wacan usoo labisatay. Malaha ciidiyaa laga dareemayaa, waa kaa farxadda ciidana way ka muuqataa. Iyadaa soo dhaweynaya. Ciid wanaagsan.
Ciid lamid ah walaalkay.
Haye, soo dhowow.
Waa dhawaay.
Magacaaga? Wanaagsan oo Haye.
Magacaygu waa Nasiyo. Adaa asxaabtaada mar labaad waxaa leeyahay ciid mubaarak.
Ciid wanaagsan aan ku leenahay annagana. Nasiyo, magac qurux badan waa. Maxaa lagugu bixiyey?
Walaa magacaas meel weyn uu ka yimid, fahamtay. Waalidkii baa ii baxshay. Kolley waa igu nastay asaa dhihi karo qof ducaysanahay.
Maanees maaha?
Way.
Magacaaga dhabta ah?
Haa.
Aad iyo aad. Nasiiha, bal waxaa iga warbixisaa ciidan iyo halkaa ka timi, sida looga ciiday iyo si guud jawiga ciidan.
Wallaahi alxamdulilah, dhammaan dadka inta soo arkay farxadda ciidaa ka wada muuqatay aada weyn.
Ciidan maxaa is leedahay way kaga duwan tahay ciidii hore?
Wallaahi wax badan ay iiga duwan tahay maadaama aan kasoo booqday TV-ga Bile Media, aan kasoo qayb galay. Waa dhegeysan jira laakiin maanta waa kusoo ciidaystay.
Maxaa noogu talagashay?
Inkastoo aan cod lahayn, khasaarad baan rabaa inaan shido.
Waxaa leedahay suugaantaada kugu tuuraya.
Haa, aada weyn.
Waayahay, Ustaad Suudaanina wuu nala joogaa oo barnaamijku qayb naga leeyahay.
Waa salaama asigana sidoo kale.
Suugaantay ku dhufanaysaa?
Heestaan Ismaan Dhaafaa la dhacaa, Saalax Sanaagaa qaaday, fanaan aada u taageero.
Erayadeeda maxaa ka mid ah haddii aa wax yar ka taawato?
Qof baa tahay igu dhex nool, weliba xoog igu dhow, dhibaata markay jirtiyo dharaaraha aan farxee, macaan dhayal ha iga tagin.
Heeskaasaad doonaysaa ilaa markaas qaac ka siisa. Ustaad, haye, heeskan waa mid ka mid ah heesaha Saalax Sanaag uu qaaday fanaankan da'da yar. Waa hees jacayla. Waxay leedahay Ismaandhaafa la yidhaahdaa, dharaaraha aan farxay macaan dhayal ha iga tegin. Muu ciyaarnaa?
Ma hayna laakiin waa ciyaar.
Ma isku daynaa?
Waa isku daynaa.
Haye, ereyada haddee Iyadaa raacinaa soo maa?
Adan ku raacaynaa, soco. Ayadaa raacayna.
Haye.
Soco.
Waa bilaab.
Qof baa tahay igu dhex nool, weliba xoog igu dhow, dhibaata markay jirtiyo dharaaraha aan farxee, macaan dhayal ha iga tagin, xariirkana ha u dhowayn, hal qalado baali dhacay, ma jiro ruux dheeli tiran, ma ahan adamigu dhabay.
Haye, bilaa kaban la'aan aa qaadaysaa? Haye, noogu dhufo bilaa kaban la'aan. Kulley codkaaga waxaa iila muuqdaa fanaanad daayar inaad tahay. Maxay leedahay heeska?
Heesa xafiisanahay ina qaadid afbeel lahaa.
Ya.
Macnaha heesa annaga hayna ina qaadid afbeel lahaa.
Heesihii hore maxaa ka heesaa?
Heesihii hore. Fanaaniintii hore.
Yaa ka taqaanaa fanaaniintii hore? Heeskii meedayaa jirto, dawoodaba caafimaaday, arji, heeso fara badanaa jira oo kuwii hore oo kabanka ku macaan. Fanaaniintii hore.
Waa way jiraan laakiin si fiican ma xifdisani.
Aad iyo aad. Okay, dhib ma lahan. Yaa salaamaysaa?
Dhammaan waxaa salaamayaa Bile Media fanaaniintooda dhammaan. Sidoo kale walaalkii Cabdirasaaq khaasa ku salaamaya adigana.
Haye, salaanta dhan intaas waa kusoo koobtay.
Halahaas waa.
Dad badanaa sugay, dad badan oo daawadayaasheena kamid ah waa TV-ga kaa daawanaya, waxay leeyihiin bal nasiin may salaanta soo boobsiiso, waaynu ka dhowr sugaynaa. Lugta saaxiibada aa ku gaari weyday qaarkood, WhatsAppka aa ka gaari weyday qaarkood, wicitaankii haleeli waayey, dad badanaa liiska ku jiro.
Oo asxaabtii horta dhammaantood waa salaamaya fahanti. Asxaabta inkastoo ay TikTok badan yihiin. Dhammaantood waa
Reer TikTok qaarkood inay ku daawadayaan xataa waa laga yaabaa.
Hada weyn ayagaa isoo salaamaya la fahanti, daawanayaan. Laakiin ma kala qaad qaadi karin. Hada weyn.
Si quman oo qaaya leh oo gaara yaa ciid wanaagsan u leedahay oo farxaddan ciidda aa la qaybsanaysaa?
Waxaa jeclaa lahaa labo saddex gabdhood, saddex qof aa jirto oo alashaa walaalaheeya oo kow ka tahay Filsan Daahir iyo sidoo kale walaashay Mashti Cabdi iyo sidoo kale walaalkay Maxamed Asad. Waa jeclaa lahaa inay la ciido, laakiin waqti waayaan kala fogeeyey.
Saddexdaas ciid wanaagsan leedahay, inaguna ciid wanaagsan aan leenahay, waynu salaameynaa waana kaga mahad celinaynaa sida waxaad barnaamijka nagala qayb qaadatay.
Waa mahadsantahay.
Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka La Ciid Bile oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha dhexe ee magaalada Muqdisho. Saaxiibo kaloo dhowr ah ayaa inoo harsan. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeena La Ciid Bile oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha dhexe ee magaalada Muqdisho. Saaxiibo fara badan ayaa maanta marti inoo ah oo barnaamijkan nagala qayb galaya. Markan waxaa markaasi stuudiyaha soo gaartay mid ka mid ah saaxiibada saxaafadda inta badan iyaduna qayb ka ah guriyaasha ku jira. Ma rabo inaan ka hor dhaco, iyada iska mari doonto. Aan soo dhaweeyo. Kusoo dhawo Bile Media, si gaar ah barnaamijka La Ciid Bile.
Waa mahadsan tahay Cabdirasaaq Zakaafa, adiga iyo dhammaan bahda Bile Media waa idin salaamaa. Sidoo kale asxaabtana waa salaamaa. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak.
Ciid wanaagsan, kula caam waantu biqeeraa ku leenahay aniga iyo weliba Ustaad Suudaan.
Ustaad Suudaani, aad iyo aad waxaan idin leeyahay mar kale aad iyo aad waa mahadsantihiin, waa dhowahay. Sida quruxda badan leh oo maamuus kale aa ii soo dhaweyseen waa idinkaga mahad celiyaa.
Inaguna farxad inoo tahay inaad nagala qayb qaadato barnaamijkan La Ciid Bile.
Aad iyo aad aniga naftirkeyga farxad weyn oo weyn oo waxay ii tahay aan la qiyaasi karin inaan kasoo muuqdo shaashadda Bile Media.
Waa u gudageli doonaa bal salaantii iyo saaxiibadii iyo sheekooyin badan oo dhexdeena ah.
Aad iyo aad.
Suugaantiis isku tihiin?
Wallaahi aniga suugaanta waxaa waaye fanaan ma ihi, laakiin haddana fanaaniinta waa iska xoogaha markaan maqlo xoogaha ku dadaysadaa.
Kuwii hore maa tahay, kuwii dhexe, kuwii dambe, kuwii lagugu tiriyaa?
Wallaahi ani waxaa kuwii dhexe, kuwii horena waa taageera, Ilaahay aa u naxariistee. Maamo Khadro Daahir Cige. Kuwii dhexena waxaa ka taageeraa oo aan garaash ku ahay fanaanada Yurub Cabdi Maxamed Yurub Geenyo.
Yurub Geenyo.
Aad iyo aad.
Malaha fanaanada jacaylka iyo heesaha lamaanaha iyo jacaylka isku wacantiin oo maleyna maadaama aa xulatay.
Aad iyo aad. Wallaahi jaceylka jecel.
Ya ustaadku wuxuu leeyahay jacayl ma gaarin.
Aad iyo aad, ustaadka waa waaye arag. Dabcan saasaa usoo baxda doo wejigeyga arkay.
Saaxiibada horta waxaa laga yaaba qaarkood inay ku yaqaanaan, magacaaga yaqaanaan, kuwa qaarkood ku daawadaan, kuwa kalaa jiro ku taageera. Bal magaca xusuusibo inantan qaarkooda isleh, inantan waa aragteen, halkee ku aragteen, ma iyadiyaa, ma qof kalaa? Haa, waa la isweydiinaa. Hay.
Saaxiibada mar kale haddaa is xasuusiyo, magacayga waa Istaahil Maxamuud Cali oo ku magac dheer Istaahil Dheeman. Inta i taqiin waa i taqiin, intaani aqoonin waxaan idin leeyahay soo dhawaada, barasho wanaagsan.
Wanaagsan. Waa waaye Style Dheeman. Ustaad Suudaan ayaa nala joogaa.
Ustaad Suudaan oo u jeeda.
Oo maanta diyaar u ah in gacanta macaan hadda faraha hahe uu inagu madadaaliyo innaga iyo daawadayaashaba.
Aad iyo aad, inkastoo markii ugu horreysay ee tahay, haddana waxa waaye koley Saas miya?
Isku daydaa jeclaa lahay.
Okay.
Khadar Daahir Cige maadaama aad taageerto, suugaanteeda midee ka xasuusataa?
Sugaanteeda, walaahi sugaanteeda waxaa ka xasuustaa maxaan leeyahay,
Heeso badan ay qaaday.
Heeso badan ay qaaday, walow hadda aanan isku soo diyaarin, laakiin kedis aa igaaga dhaca.
Dood kulama wadi karo iyada maa qaaday horta fanaanda?
Taas waxaa qaaday Khadra Cumar.
Khadar Cumar waa miya? Haa, Khadar Cumar Dhul.
Khadra Daahir Cige heesaheeda waxaa ka mid ah "Ubax baan sidaa kula soo ordey madiga aqbali, ubax baan sidaa kula soo ordey madiga aqbali, Eegada kalgacalada igunkee toogsadee.
Waaw.
Dhufanayna sooma?
Waan ku dhufanaynaa.
Maku dhifa kari, laakiin haddii lay bilaabo xogaha kastoo.
Haye, ustaadka. Wow. Isu tegay dhammaantood.
Dadka ururayo isu tagay dhammaan. Ma ogaan karaa nooye isaga. Ahayko kuna piyale. Eegayo eldheer taqaan aramidu inay eldheer taqaan. Nafta, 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 nafta ku ogole. Kuwa waajitee, kuwa weydinta, kuwa waajitee, kuwa weydinta.
Ya salaam, ya salaam, ya
Aad iyo aad waxaa leeyahay xoogaa maadaama kiis ay ahayd inaan wax badan qaldo waa dareema, laakiin dibaa kasoo sixi doonaa insha Allah.
Inaba caadi ma. Markaagay kugu horreysay kabanaa ku haysto?
Waa markii iigu horeysay, aad iyo aad.
Weliba mid ka mid a suugaanta ee aadka dadka u jecelin.
Haa, oo weliba oo saameynta weyn leh, aad iyo aad. Kuula soo orday maad iga aqbali.
Haddii lagu yidhahdo ka waran?
Wallaahi weli ma lay dhowrta, waa arrin wanaagsan.
Maxaa ku jawaabi lahayd suugaantaas oo kale ah markii erayada
Weli ma la dhihin, laakiin markii la dhahay ka jawaabi doonto.
Miya?
Aad iyo aad, aad.
Su-aal isweydiisa miya? Ma le dhahay macnaha maadaama dhahay.
Yani maskaxda seebin u diray. Waxbay iska jiraan, laakiin weli ereyadaas ma laygu dhihin.
Ha, cabirka erayadaas weli waya.
Aad iyo aad, waa rajiya laakiin.
Aad iyo aad, innaga iyo daawadayaashaba iyo saaxiibada barnaamijkan daawanaya waa istaahilay. Runtii hees inaba aan caadi ahayn baad inoo qaaday. Dhanka salaanta markaan usoo gudubno, bal yaa ciid wanaagsan leedahay? Saaxiibo fara badanaa kugu xiran, qaarkood social media, qaarkood warbaahinada kaa daawada, qaarkood si gaara Messengerkii, WhatsAppkii, iyo waxaa laga yaabaa inaan fariimo ku gaari weyso mugta.
Aad u weyn. Haddana haddaa dhaho saaxiibadaas qof qofaa u xusaa waqtigoona hay aawiis. Waa waqti dheer ay qaadanaysaa, laakiin saaxiibada aan saaxiibada la ahay dhammaantood waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bilkhayr. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay qalbiga idinka jecelahay, idima ilaabin. Inkastoo magaca idin xusi karin, haddana intii istaahil magaceeda taqaano, qof walbay ahaato, waa salaama, weliba si qalbiyana u salaama dhammaantood. Anoo kala qaadqaadan waayo, haddaa waa kala qaadqaada dhaho, waxaa laga yaabaa in qof oo hawaagaa barya. Aad iyo aad oo i fahmo ustaad.
Laakiin waxaa jira qof ka duwan dadkaasoo idil oo salaantiisa.
Waa kuu soo wadaa, oo kuu soo wadaa, laakiin ha igu diidin. Bismillah, animaho aniga qof oo dadkaas dhan iiga duwan oo hadaa salaamo oo mar walba aa salaamo way jirtaa, waa hooyaday macaan.
Macaan Ilaahay ha xafido. Kuwa u nooshahay Allah u xafido, kuwa ka geeriyootana Ilaahay u naxariisto.
Laakiin su-aashaas naga celiyaa.
Hooyo laga maarmaan waaye. Hooyo iyo aabbo iyo abti iyo adeer iyo awoowo iyo waxaas dhan waa same waa.
Familkana dhammaantood waa salaamaa.
Salaan ka duwanaa jirta laakiin.
Wallaahi way jirtaa salaan ka duwan.
Isleeya balniyahow shakiyaa ku jiro Istaahil may Maalmahan xoogaa haa ma ka dhawaajiso.
Maya, adi anaa xarash ii heesaa, waa dareemi waa. Laakiin ani qof hadda aa salaamo, qof ka mudan oo salaami lahaa ma jirto.
Waynu ognahay hooyo qof ka mudan ma jiro marka dhankaas loo eego. Haddana dhanka kale marka salaamaha caadiga la wado, waxaa jiro qof salaantiisa adi xitaa markaa salaamaysa ay saameyn kugu yeelanayso.
Way jirtaa, laakiin ma iga deysid.
Way jirtaa dee, maxaa diidaya inaa waxaa laga yaabaa ustaadkaba inuu hees oo maadaama way jirtaa aad dhahdaba in ustaadku uu inoogu dhufto mid kamid a kaalimaha sugaanta ee lamaanaha, hal beej xataa ustaadku inooga qaado. Marka inaguna ciid wanaagsan aynu dhahno, hay.
Aad iyo aad ciid wanaagsanaan leeyahay. Dabcan qofkaasna wuu is ogyahay, laakiin inaa xusa iga daa.
Wuu is ogyahay, dad badan dad badan dad badanaa is og, wuu is ogyahay hadaa dhahdo, laakiin waxaa laga yaabaa qofkaas inuu sugayo ase xitaa micnaha uu is leeyahay.
Dagaalkeyga rabtaa waa dhihi karaa.
Haye Ya.
Dagaalkeyga rabtaa waa dhihi.
Inaan dadka dhex barnaa rabnaa innaga xataa.
Waa salaama, waa is ogyahay dabcan.
Haye.
Cudurdaar waa haddii intaas inaa igaga ekeysaa rajiya. Waa salaamaya aad iyo aad.
Shaxda waa taqaanaa no?
Ma waa
Waa salaaman yahay.
Ustaadka aad iyo aad.
Haye. Istahil, aad aa umahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaynaa sida quruxda badan aad barnaamijka nagala qayb qaadatay, weliba kaalinta sugaaneed ee cajiibka ahna aad ku luqaysanay, innaba caadi maan, waynu kaaga mahad celinaynaa. Innaguna waxaan ku leenahay ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, ciid mubaarak.
Wanaagsan. Qaybihii dhexe ee barnaamijka La Ciid Bile ayaa daawanaysaan saaxiibayaal. Markan waxaa markaasi stuudiyaha kusoo biiray mid ka mid a saaxiibada maanta barnaamijkan inagala qayb qaadanaya. Isagaan jeclaha inaan soo dhaweeyo. Ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak.
Haye, kullu caam wa antum bikhayr.
Waa dhawahay.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka La Ciid Bile.
Bile Media waa salaama kamermaanada, macallimiinta, all daawa wixii daawanaya dhan waa salaama.
Inaguna waan ku salaameynaa. Magacaaga?
Magacii Maxamed Cabdiqaadir.
Maxamed Cabdiqaadir. Maxamed, wanaagsan oo wacan. Maxaa is leedahay ciidan way kaga duwan tahay ciidii hore?
Warniyo, ciidan waxaa waaye ciid iga yaabisa, waa ciidan soo socota. Ciidihii hore saaxiibadey la ciidi jiray, laakiin dadkii saaxiibadey dhan waxaa waaye way wada tahriibeen. Ciidan anaa joogo meeshaan.
Kulli saaxiibada?
Insha Allah waxaa rajeynayaa waa ku xiga ani warka meesha ku gabay.
Adina waa socotaa ustaada.
Socdaale noogu soo gabagabaysa.
Ninkaan
Naga tagin waa ku rabnaa.
Wuxuu leeyahay saaxiibaday waa bixin, anigana waa socdaa.
Ma soconin, ma soconin, ma soconin.
Haye.
Saaxiibadaha waxaa ka war keenaan xagga, adigana noo joog adiga.
Haa.
Naga tagana.
Saaxiibadaha soo arkaan dalalka waaweyn ee qaaradda Yurub, adina Xamar safiirka saaxiibada u jooga Xamar noqo. Saas mo.
Ama saas waa safiirka in noqotay la rabaa in
Haa.
Insha Allah waa.
Xogta waxaa la rabaa inaad dhahdo bal hay halkaa ka warrama, ana halkaan idinkaga warrama.
War waa dad ila taliya, waa ila taliseen, aad waa mahadsantiin.
Waayahay, bal maxaa nagu talagashay?
Warniyow, ciidan inkastoo keliya ciidayo xoogaa yar oo ciid ciid, inkastoo buskudkani la ag yaalo aan la cuni karin. Heesta xitaa ma cuni karnaa barnaamijka markaa noo dhamaado?
Haye.
Ma hadda cuni kartaa.
Hadda xataa ku dhufi kartaa.
Waa sii bilaab.
Waa dad badan aan daawanaye, ciyaaryahankan qaadqaadkiisa badan yahay dhin.
Meelaha hay suugaanta ka waran.
Suugaan iyo xoogaa waa isku fiicannaha, laakiin maanta codka ay xiran xasaasiyad iyo xoogaa ugu badan.
Xoogaa waa hergabaya.
Marka waa ciida maanta waxaa laga
Maadaama ay ciid, haa, maadaama ay ciid tahay, haa.
Waxaa laga yaabaa waa ciida maanta inaan ka helo.
Inaan ka helno.
Ya maahno dadka aniga weydiiyaan.
Hore ka fahmaysaa.
Ciide ciida ciida cashiir iyo daris wanaagba, ciid ulcaafiya, ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida.
Yaa salaam.
Aniga weydiiya adiga dadka.
Ustaadii horaa ka fahmay adiga. Qofka meesha soo fadhiistaba micnaha jaawa qiimeynaya.
Jaawa wuxuu hayaa jaawa qiimeeya.
Suugaantiisa waa ogtaa.
Waa kaasa hadda, waa kaasa.
No, ninkaa hadda sii ku ogaat.
Maasha Allah ya.
Ninkaas sii ku ogaat.
Kana.
Ustaadu.
Ninkan waxaan ku ogaaday maantana waa ciid, asaga laftigiisa waa ogyahay markay ciid tahay marka.
Ciid ciidna waxoogaa waa.
Ha, marka buskudkana waa cunaynaa.
Waa cunayna, haa.
Waa cunaynaa marka hadda intaan barnaamij ku jirno meesha naga yaalo.
Haa, barnaamijka markuu noo dhamaado.
Markuu noo dhamaada beerka garaacaynaa kan.
Annagoo noo yaala.
Annagoo noo yaala, aad u mahadsan tahay.
Daawadaashana qayb keli waaya. Hay, yaa salaamaysaa ciid wanaagsan leedahay?
Meeshan waxaa ka salaamayaa saaxiibkay Maxamed Cabdullaahi Ibraahim Caray oo iga maqan aad iyo aad, barnaamijyadiisa Ilaahay u fududeeyo, saaxiibkay aan jeclaa waaye.
Hadda kula hadlaa waxaa waaye markaa magacii sheegaba.
Waa isbedelay, ma ujeedo.
Emotional.
Ah, wallahi isbedelay.
Saaxiibtinimada, ustaad Suudaniyo, aaday qiimo u leedahay, laakiin dadka qaarkood Saaxiibtinimada ciyaar ciyaar maaha.
Ah, Saaxiibtinimada ciyaar maaha.
Saaxiib wanaagsan qofkii haysta waxay ka dhigan tahay
Qaali inuu yahay indhihiisaan garto wallahi.
Haa, xitaa xitaa waxaa waaye heesta waxay ahayd hees saaxiib.
Saaxiibtinimada heesa badanaa jiro oo
Saaxiib kulaba gocol qaladkaaga aamusi, farxad ku difaac gala, ambalkeen ku xoojiya waa loo
Aad iyo aad.
May camirtiin.
Aad iyo aad. Macnaha waxay ka turjumaysaa muhiimadda saaxiibtinimada ay leedahay.
Saaxiibtinimada aad iyo aad waxaa waaye ugu weyn tahay 12 sano isna qaadankaas.
12 sano ayaa saaxiibatiin. Inaguna waa salaamayna, ciid wanaagsan aan leenahay.
Ciid wanaagsan, ciid mubaarak, aad umahadsantiin.
Ninkaasi kusoo koobtamaya.
Hooyadeydna waa salaama, inta kalena waxaa waa is ogyihiin, ayagana waa salaaman yihiin.
Inta kalena waa sugi, waa salaamayeen. Inaguna ciid wanaagsanaa ku leenahay.
Hooyo wax ka fiican oo salaami lahayd male. Waxba lagu sheegin.
Ma jirto. Ha.
Inta kale waa salaaman yihiin.
Inta kale waa salaamayihiin, innagana waa salaameynaa.
Annagana waa salaamayna.
Ha, inta aad salaamtay oo isog, inaguna waa salaameynaa.
Waa salaamayna.
Aad u wanaagsan tahay, ciid wanaagsanaa ku leenahay.
Ciid mubaarak.
Aad iyo aad. Qaybihii dhexe barnaamijka La Ciid Bile ayaa daawanaysaan saaxiibayaal, inagoo qaybihii dambe markaasi aynu kusii siqeyno. Mid ka mid a saaxiibada barnaamijka nagala qayb qaadanaya ayaa markaasi stuudiga soo gaaray, isagaa jeclaha inaan soo dhaweeyo. Waa saaxiibkay Mohan oo in badan aan isgaranayno. Mohan, soo dhawo.
Waa dhawahay saaxiibkii Cabdirasaaq Sakaafa iyo bahda Bile Media, iyo waxaan kale inta ugu mahad celinaya bahda kaamiramanada anoo kala qaadqaadaynin. Waxaa leeyahay sida quruxda badanaa barnaamijkan aa u duubeysaan waa idinkaga mahad celinayaa dhammaantiin, waana mahadsantihiin.
Maxay kaga duwan tahay isleedahay ciidan ciidii hore, Mohan?
No, ciidan ciidaha hore waxay kaga duwan tahay waxaa waaye waa ciid xamaasadeedii iyo jadwalkeedii ay wadato aan laga dareemayo dhanka isu socodka magaalada. Marka ciidan waa ciid la dhanaysan karo maaha.
Saameyn gaar ay leedahay. Yaqiin wanaagsan leedahay.
Ciid wanaagsan waxaa leeyahay dhammaan asxaabteyda anoo kala qaadqaadaynin, ayagoo all of them, kuwii shaqada haddii noqoto, kuwa wax isla soo barnay, intaba waxaa leeyahay ciid wanaagsan saaxiibaya.
Dhammaantood isku duuban.
Dhammaantood isku duuban, ayagoo kala qaadqaadaynin.
Salaan ka duwan salaantaas ma jirtaa?
Waa jirtaa. Waa number one waa hooyadii macaan, intana aan kaa salaamayo. Hooyo macaan, waxaan ku leeyahay ciid wanaagsan.
Innaguna waa salaameynaa hooyo macaan, ciid wanaagsanna waa leenahay, farxad waartana u rajeynaynaa dhammaan hooyooyinka Soomaaliyeed. Salaan kasii duwan marka laga soo taas waa unique, ma jirto?
Waa jirtaa, laakiin ayadaa is og.
Iyadaa isug miya?
Ayadaa is og, ma la tilmaamayo.
Ustaad, iyadaa isug.
Waa sax runtiis.
Annagana waa salaameynaa.
Annagana waa salaameynaa. Hooyo macaan horta miya wax ka horeeya male, laakiin wax aabba dhahaya ma arag, maxay tahay?
Ya.
Aabbayaasha maxaa ku dhaca?
Aabayaasha wax kuma dhicin. Nabigeena Maxamed sal allahu alayhi wasalam wuxuu dhahay marka waalidka markay taagan tahay hooyada iyo aabbaha, saddex jeer waxa lagu celceliyey waa hooyada. Marka waxaa meesha ku ogaanay hooyada inay fadli badan tahay, mar walbana hooyada iyo aabbaha ka horeyso. Uma man umuk, uma man umuk, marka dambe thalaatha maraat aabba.
Lanahay macnaha. Saasaan ka wadaa.
Marka waa laga horeeyaa, saas waa.
Hadda raggan ka horreeyay dhammaantood.
Mootooyinka haddaa aragtid hooyo macaana ku qoran.
Haye.
Waa sax, laakiin hal xabo aabba ku qoran yahay ma arkin.
Ustaad, maxaa sababa? Laakiin maxaa sababa?
Wallaahi waa nolosha, wallaahi ma aqaan. Hooyo macaanteeda waa niyo waa ma la yaabin.
Miya.
Hooyo waa naxariis.
Aabba dayuus.
Waa jannat dunya.
Haye, Mohan, ciid wanaagsan aan ku leenahay, innaguna waa ku mahadcelinaa.
Ciid wanaagsan.
Aad iyo aad aa umahadsantahay.
Adi engineer.
Aad iyo aad aa umahadsantahay, Mohan. Markan waxaan u jaleecayaa mid ka mid ah martida barnaamijkan oo qayb igala ah, weliba Salma oo aynu saaxiibo nahay, isla markaana ka mid ah saaxiibadeeda gaarka ah. Farxad ay tahay inaan maanta wada joogno stuudiyaha Bile Media, barnaamijkana aynu isla joogno. Ciid wanaagsan aa ku leh.
Ciid lamid ah Sakaafa, aada ku salaama adigana, dhammaan bahda Bile Media adigana aada u salaamaya. Sidoo kaleeto kaamirmaanada aada u salaamaya. Sidoo kale waxaana ka marnayn macalinka suugaanka oo nala fadhiya, aad iyo aada u salaamaya dhammaan.
Ciid wanaagsan.
Ciid lamid ah.
Farxadda ciid waa kaa muuqataa.
Aad iyo aad waa u diyaarsanaa, cilaankeyga ay marsan.
Haye, cilaankaagana waa ciidi usaawo waa ku fadhidaa markaan. Aad iyo aad. Haye, bal ciidan maxaa sideeda way kaga duwan tahay ciidii hore?
Wallaahi ciidan ciid iga farxad badan ima soo marin. Wax walba waxaa ii hagaagsan yihiin 100%, khaasatan Bishii barakeysneed aan soo soonnay, aad iyo aad bil iga farxad badan maysan jirin.
Aad iyo aad, Ilaahay ha naga aqbalo Ramadaanka.
Ilaahay aan ugu mahad celinayaa, annagana Ilaahay naga wada aqbalo.
Aad iyo aad.
Halkaas.
Waayahay, ciid wanaagsan aan ku leenahay Salmaayo, waana kaga mahad celinaynaa inaad barnaamijkan qayb nagala tahay. Suugaanta ka waran?
Wallaahi kuma xumi, ku wacanahay haddaan aad iyo aad.
Haye, isku cantiin. Ustaad Suudaanina wuu inoo joogaa. Maxaa innaga iyo daawadayaasha noo qaadi lahayd maanta oo ciidda farxadda nagala qayb qaadan lahayd?
Wallaahi dib haddaa u jileeco dhankaasi suugaantaas, anigana aan isku dayo, waxaan qaadi lahaa hees ereyadeedu ahaayeen: dad waxaa u wacaano uguna wanaag badan qofka waanadaadiyo wax ku qaata hadalkee, anaa ku waramaye weedhayda maqalo, wadnahaagu yuu nixin, naxariisna weligii kala wareego, warabaha ku cunaye wehelkuma noqoye, wajilaha hala dhiganin wacado, jacayl aan lagula wadin, waqtigaaga yuu lumin, jacayl aan lagula wadin, waqtigaaga yuu lumin.
Yaa salaam, yaa salaam, yaa salaam.
Aad iyo aad,
Waaw, suugaantaasaa
aad iyo aad heesaha, aad iyo aad.
qac ka siin doonta. Jacayl aan lagula wadin waqtigaaga yuu lumin.
Waqtigaaga yuu lumin.
Runteeda.
Aad iyo aad,
Tusaale ahaan Ustaad Suudaani
Waqtiga waxaan lagula wadin iska eeg, si fiican isaga eeg.
waa sidaa. Aad iyo aad, ishaada ha dheeraato.
Haa, ee waqtigaaga lumin.
iska fiiri.
Haa, si fiican isaga fiiri.
Marka heeskaasaa waxaa ka qaadi doontaa one page aa kaga luqeyn doontaa.
Marka intaas.
Waaya, aniga kulley suugaanta shuqul iskuma lihin, adiga iyo Ustaad Suudaani, aniga iyo daawadayaashana waynu ku daawanaynaa.
Aad iyo aad, insha Allah.
Warka.
Dad waxaa u wacaano uguna wanaag badan qofka waanadaadiyo wax ku qaata hadalkee, anaa ku waramaye weedhayda maqalo, wadnahaagu yuu nixin, naxariisna weliga kala wareego, warabaha ku cunaye wehelkuma noqoye, qofka laba waji lahaa hala dhiganin wacado, jacayl aan lagula wadin, waqtigaaga yuu lumin, jacayl aan lagula wadin, waqtigaaga yuu lumin. Aad iyo aad. Wayahay adduunyada taariikhda gaabideen, waxaan loo wagiishaa ugu
Yaa salaam,
Kuwanamayo wayadayda maqalo, wadnaha wuyuu nixin, naxariisna weliga kala wareego, marabaa ku cunaya wehelkuma noqoye, qofka laba waji lahaa hala dhiganin wacado, jacayl aan lagula wadin, waqtigaaga yuu lumin, jacayl aan lagula wadin, waqtigaaga yuu
Iska
yaa
lumin.
ilaali, iska ilaali, waa iska ilaali.
salaam, yaa salaam.
Aad iyo aad,
Digniin waa heeskan micnaha.
Digniin waa adiga.
Ay, jacayl aan lagula wadin waqtigaaga yuu. Waaya, hal iyo laba ugu dambeyntii salaanta.
aad iyo aad. Wallaahi horta dhammaan muslimiinta waa salaamayaa, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan oo ugu darayaa. Sidoo kaleeto waalidiinteeda ayagana waan salaamayaa, walaalahayga anigoona kala reebeyn ayagana waan salaamayaa. Sidoo kale saaxiibaday iyo kuwa isla shaqeyn uma kala qaadayo, waan wada salaamayaa. Sidoo kaleeto waxaan si qaas u salaamayaa walaalkay, marna saaxiibkay, marna dhiirigeliyahaygii, Maxamed Cabdi Cabdulaahi, ku magac dheer MCC. Saaxiib, aada kuu salaamayaa, ciid mubaaragna waa ku leeyahay.
Inaguna ciid wanaagsan aan ku leenahay Salmaay, waan kaaga mahad celinaynaa sida wacan aad barnaamijka nagala qayb qaadatay.
Aad iyo aad, sidoo kale. Aad iyo aad, mahadsanid.
Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka La Ciid Bile oo idinkaga imaanaya stuudiyaha dhexe ee magaalada Muqdisho. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkan ayaaynu kusii dhawaaneynaa, iyadoo saaxiibo fara badanna ay markaasi ku sugan yihiin hoolka dhexe ee Bile Media, kuwaasoo doonaya inay barnaamijkan nagala qayb qaataan, si markaasi ay nagala qayb qaataan farxadda maalmaha Ciidulfitriga aynu dhexbartanka kaga jirno. Markan waxaa markaasi garabkayga midig markaa kasoo muuqanaysa Faadumo oo ka mid ah saaxiibada markaasi aadka u dhow ama aadka ula xiriira ama saaxiib dhow la ah Bile Media.
Aad iyo aad.
Soo dhow.
Waan dhowahay Sakaafa, aad iyo aad ku salaamaya adiga iyo dhammaan tiimka Bile Media oo ay ugu horeeyaan kaamiristayaasha iyo Ustaad Suudani. Waxaan leeyahay dhammaantiin ciid mubaarak.
Ciid wanaagsan, kula caam antum bikhayr. Maxaa noo?
Horta waxaan leeyahay dhammaantiin ciid mubaarak. Sakaaf saaxiibkiisa gooni ah waxaan ku leeyahay ciid wanaagsan. Aadaan ugu faraxsanahay maanta inaan ka qayb qaato barnaamijka La Ciid Bile. Tiimka Bile Media aad u mahadsantihiin maadaama aan ugu casuumteen barnaamijkan. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan. Aan isbaro dadka, waxaa ahay magaceyga oo dhammaystiran waxaa waaye Faadimo Xasan Cali Goobdoon. Waxaan idinka soo booqday degmada Warta Nabadda. Maasha Allah, si fiican oo loo ciidaay.
See loo
Aad iyo aad, aad iyo aad si wanaagsan baa looga ciidayay.
Faadumo, inaguna ciid wanaagsan aan ku leenahay. Bal suugaanta.
Ani suugaan iskuma fiicnin, laakiin waxaan jeclahay inaan wax yar isku dayo. Waxaan xiiseeyaa horta heesihii horeeto. Waxaan rabaa heestii Maryan Mursal, Xaliimo Khaliif Magool, Allah yaa raxma, ee Shimbiri Hooma Duusha. Shimbiriyo maduusha madabayla raacda, dadka ma u adeegta oo ma u dadaasha. Shimbiriyo maduusha madabayla raacda, dadka ma u adeegta oo ma u dadaasha. Dalanbaabi baanahay dala dhacaye, dalanbaabi baanahay dala dhacaye, kala qaadibnaha oo dalyaqaan ma tahayo madii fogaatiyo, kala qaadibnaha oo dalyaqaan ma tahayo degmadii fogaatiyo. Meeshii lagu diro dowgeed ma garataa? Isdhaha meeshii lagu diro dowgeed ma garataa? Iska dhadhe dadka.
Yaa salaam.
Degmadii fogaatay waxaa ka tagnayaa.
Meeshii lagu diro degdeg muu gaartaa. Yaa Faadumo, xagii laba yaa salaamaysaa?
Horta waxaan aad iyo aad u salaamayaa Bile Media, dhammaan kaamiristayaasha, ustaadka, adiga, dhammaan tiimka. Dan waxaan aad iyo aad u salaamayaa walaalahayga ila dhashtay, gabadhayga weyn Maariya Xasan Cali, midda naga yar oo Masar jirto Caaisha Xasan Cali, dhammaan familka waa salaamayaa. Hooy macaanne qaas baan u salaamayaa.
Inaguna qaas ayaan u salaameynaa.
Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, kula caam antum bikhair.
Aad iyo aad.
Faadumo ayaan ku salaameynaa, inaguna ciid wanaagsan aan ku leenahay.
Wanaagsan oo wacan.
Aad iyo aad aan umahadsantahay.
Allah mudan.
Weli waxaad daawanaysaan oo aynu kusii siqaynaa qeybihiisii ugu dambeeyey barnaamijka La Ciid Bile Media. Markan waxaan jeclahay inaan soo dhaweeyo saaxiibkay Subkane oo aynu inta badan falanqaynta inooga barateen, laakiin maanta falanqayntu way ka duwan tahay. Subkane, soo dhaweey, ciid wanaagsan.
Waa dhowahay saaxiibkay Sakafa, adiga iyo dhammaan horwadeenada Bile Media iyo ustaadka. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhair.
Ciid wanaagsan, kula caam antum bikhayr kulana anaguna. Hay, maxaa noo
Wallaahi waxaan laga barnacaa ii soo waday. Badanaa meesha waxaa ugu soo muuqan jirnay falaqeyn iyo waxyaaba lamida. Maanta waxaa ay leedahay Inaad fanaan noqoto isku day.
Aad iyo aad.
Haddaa isku bega ka waran oo
Kabanka fanka lagugu soo dhaweynaa.
Oo beri aan dhahday haddaan murshe iyo tiimka qaadka ka bixi.
Fanka lagugu soo dhaweynaa.
Niyo wax yar oo iska heesa aana badneen aan codkayga ku tijaabinayo, aan ugu soo talagalay barnaamijka Nala Ciid.
Adigii ustaadkeeda kaga dhex baxaya markaan aniga.
Ustaadka. Dadka ha iska weyneyn ina kaliya wax garaa tahay, ha iska dhigin walaale. Dadka ha iska weyneyn ina kaliya wax garaa tahay, ha iska dhigin walaale. Wareega kii shalay wacnaaba maanta waa aniguna waqtigaaba sida waliisidaaba kii shalay qaba jiray. Adigoo wayaarag noqon dadka haysu waabine, waawanaysaa waana kaa maqashay waddantigaadu waan tahay ma waari doontaa.
Haddii aad maanta wacan tahay ma ku waari doontaa? Hal iyo labo.
Dhammaanna waa idinka raaligelinaya dhammaan daawadayaasha Bile Media. Fanka aniga iskuma fiicnin, waxaan islaa kulli codkaaga tijaabi, barnaamijkana noo qurxi, wixii qaldanna waa qaldameen. Waana ku faraxsanahay inaan kasoo muuqdo shaashada Bile Media ee Hello Nala Ciid. Waana mahadsantahay saaxiibkaysa Kaafa. Waa kaa.
Ciid wanaagsan aan ku leenahay inaguna.
Waa ciid wanaagsan.
Hal iyo labo, hal iyo labo, haddii aad jaanis kuu siiyo hal iyo labo ee ciid wanaagsan leedahay.
Wallaahi horta kalama qaad qaadayo dhammaan familiga, saaxiibada waxbarashada, saaxiibada xaafadda, hooyaday macaan, aabahay, kalama jecli. Laakiin waxaan si qaasa waan ciid wanaagsan u leeyahay katalisadeydii, saaxiibadeydii, walaashaydii maanta booska hooyaday noogu jirto, Baano Mukhtaar Axmed Subkane. Waxaan ku leeyahay baa ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Mar walbana waxaan jeclahay farxaddaada. Maantana meeshaan aan kaaga soo hambalayn doonaa farxadda ciidda awgeed.
Inaguna ciid wanaagsan aan leenahay. Subkana aad waa mahadsantahay.
Waa mahadsantahay Sakafa.
Aad iyo aad.
Nin aad u mahadsantahay maadaama aabba ku darta caawa dhan wax aabba sheeg waa wey. Ma aabba sheeg.
Dartiisa u joogaa.
Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka La Ciid ayaa daawanaysaan saaxiibayaal. Markan waxaa markaasi garabkayga midig ka muuqanaya saaxiibkay walaalkay Ustaad Waliid Maxamed Arteta oo in badan aynu barnaamijyada isla qabanay, halkan aynu kasoo wada muuqanay, falanqeyn haddii ahaan lahayd iyo weliba barnaamijyadii isboortiga haddaa kaga barateen. Odaga dhanka kale waa fanaan, laakiin ma kordhaca. Ustaad Ciid, ciid wanaagsan.
Wanaagsan Cabdirasaaq, adiga iyo kabanaystaha Ustaad Suudani iyo kaamiramaanada Bile Media oo howlkarnimadooda iyo shaqo badnaantooda runtii aad aa ula tacajabay, daqiiqado badan ayagoo shaqo ku jiro oo aad iyo aad iyo aad barnaamijyadan u interest garaynaya in ay wax fiican baxaan. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Thank you, waa dhawaah.
Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaynaa saaxiibkay Waliid. Ciid wanaagsan aa ku leeyahay mar kale.
Wanaagsan. Maanta
Kulle waa ciiddii 28aad ee aad ciideyso.
Afkaaga Allah ku noqo. Horta wanaaga ay la jeceshahay iyo da'weyn. Ciiddan horta waa ciiddii 18aad waaye.
Aa ciideyso. Xamsaantoos fariiniisuu diro waa diidana.
Wallaahi horta da'da ma aragta, horta da'deeda in ani lii weydiiyo waa Axmed Santos asitiisa aaba horta qalqiil ku jirta, ma fahmi. Midda kale laba da'aa jirto, da'da banooniga iyo da'da caadiga. Ani da'da aa kuu sheegay 18-ka da'da banooniga waaye. Ha, laakiin da'da caadiga 30-ka waa kusii dhawaa, ma fahamti.
Waa sii socotaa dee markaana iida qaldee waa soo koobay, waa yareeyey.
Ha, 28 iyo 30 hadda waxba isma dhaamaan.
Hay, ustaad, aadaa ugu faraxsanahay inaan barnaamijkan La Ciid Bile Media aad igala qayb qaadato, sharaf gaar ay tahay.
Maadaama saaxiibkay aad tahay nin wax badan arrimaha bulshadana wax badan ka ogaa tahay.
Bile Mediana waxaa uga mahad celinayaa doorka ee siiso dadka disableka ah oo anigoo kaleeta ah. Barnaamij walba oo Bile Media ay qabanayso, ugu yaraan waxaa ka muuqda hal qof oo disable ah. Wax weyn oo lagu ammaani karo waayo runtii. Waxaan rajeynayaa dadka adinka lamida ee miidiyaasha iyo dhammaan shirkadaha dhan sidaas oo kaleeta inay fursad u siiyaan dadka disableka ah si loo ogaado tayadooda iyo maxaa la dhihi jiray iyo waxqabadkooda. Marka Bile Media waa ku mahadsan yihiin.
Aadaa mahadsantahay ustaadow, mar kale ciid wanaagsan aan ku leeyahay. Bal waxaa maqlay mararka qaarkoodna aan arki jiray in ustaadku fanka iyo aysan kala dheereen suugaantiisa isku tiri.
Nin horta ani nin faneeda ahay, inkastoo horta TikToka horta duuduubaa. Marka ducada ugu badan oo laygu duceeyey waxaa waaya Ilaahay heesaha kaa madoobeeyey, waana ducada ugu daran oo ii bixin waayo. Heesaha maalin walba mid cusubaa bartaa. Marka ma aqaan habaarkii maa duco duco noqday. Marka ha heesaha Ilaahay kaa madoobeeyey, nin dhallinyaraa oo fiicanaa tahay. Maxaa la dhihi jiray, Qur-aanka bedelkiisa Allah kugu bedelo. Marka heesihii maalin mid cusubaa sii baranaya, ma aqaan ducadii gadaal gadaale ii gashay. Insha Allahu hadda waana sii wadi doona. Haddana midda kale mugtay horta Sakaafow, ha qofka marka ducada loogu duceynayo horta inuu asiga ku qanacsan yahay waaye. Ani kuma qanacsan in heesaha layga duceeyo, sababtoo uma arka wax dembi ah, wax fiican oo joking ah waaye oo lagu kaftamo oo lagu baashaalo. Waana hobbigayga. Ani Maxamed Saleebaan, Allah u naxariistee, baa aad iyo aad iyo aad u dhegeystaa, inkastoo fanaaniinta Soomaalida dhan aa wada dhegeysta, haddana Maxamed Saleebaan buugaagta fanka laga qoro iyo waxaas aad iyo aad. Waxaana xusid mudan in bishaan oo kale March 2014-kii uu ku geeriyoodo Jarmalka. Ilaahay ha u naxariisto, 11 sanaa laga joogaa. Marka insha Allahu Maxamed Saleebaan iyo Nayruus ha inkastoo sida heesaa u xiiseeya aan u cod fiicneen. Qaacido kaloo waxaa jirta, dadka foosha xun waxaa la dhahaa way cod macaan yihiin, laakiin ma aqaan ani meela iga martay. Nayrusku waa ciid, waa nagi adduunyadu dharan dharan lalan dharan dharan. Waa nuur kalgacalkuye naruuroy, waa nuur kalgacalkuye naftayday. Nabaraa igaaro ma nuuxnuuxsan karaye, anigay noqnoqoshadu inaanaabilaysaa lalalalan saas waaye lalalalan. Sidaan kuugu nabaanahay haddaad iigu nudan tahay amaad iigu naban tahay lalalan lalalalan. Niyad samida caashaqa adiguna hanaafeen. Niyad samida caashaqa adiguna hanaafeen.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Adiguna hanaafeen.
Aada umahadsantihiin. Heesaha oo fanaaniinta noolnool Samatar oo kale inaa qaadaa rabe, laakiin nin nool heestiis ma lagu dheeli karo. Nin dhintaa roon. Qof dhinta heestiis waa ku dheeli kartaa haa, laakiin qof nool way adag tahay in heestiis aa ku dheesho, asaa wixiisa waardiyeysanayo. Marka waa kaasaa.
Aad iyo aad ustaad, hal iyo laba yaa ciid wanaagsan leedahay?
Dhammaan waxaa ciid wanaagsan leeyahay Soomaali Maxamed oo dhan meel walbay joogto ayaan ciid wanaagsan leeyahay, qaar khaasatan tiimka Bile Media runtii oo markii labaadaa imaanaya u maleynaya sida niyad wanaagga iyo weji furnaanta ay kuu soo dhaweynayaan dadkan. Waxaa isleedahay qoom kale maa amaah looga soo qaatay mise waa la soo xulay? Micnaha Bile Media marka dadka la xulaayo waa inuu qofku weji furan yahay oo dadka soo dhaweynayo. Qofka saddex jeer afar jeer oo ku salaamaya, war hadda islaantawa ma ka daalayaan micnaha inay dadka kusoo dhaweeyaan ee salaamaan. Marka wax fiican waa qofka aan bini aadamka u mahad celinaa lahay, Ilaahay uma mahad celiyo. Marka Bile Media aaday u mahadsan yihiin. Sidoo kale waxaa salaama muslimiinta oo dhan. Sidoo kale waxaa salaamaya saaxiibkay Axmed oo runtii asna hoolka joogo. Axmed nin saaxiibkay ahoo Wax badan abaal badan i gashaday oo runtii maxaa la dhihi jiray, Ilaahay ka sokow maanta inaan meeshaan joogo ninka sababta u ahay waa runtii wax badan, waqti badan iyo howl badan oo lahaa. Runtii nin inta meel iska soo dhigay noloshiisoo dhan u go'ay inuu aniga caawiyo oo maxaa la dhihi jiray 24 saac waqtigiisa iyo maxaa la dhihi jiray ku bixiyo. Waa inkastoo hal barnaamij oo laygu casuumay inaan ka sheego wanaagiisa xitaa 1% aysan ka goynin, haddana ugu yaraan inta joogta iyo intana daawanayso inaan wanaagiisa u sheego waaye. Saaxiibkay aad u mahadsan yahay runtii, waana nin anigana maanta xitaa hadda 100 qofood haddee ii imaada i caawiso kuma kalsooni, micnehe gacantiisaa barta. Marka asagana 100 qofood haddee maanta i caawiso kuma kalsoono inuu asiga caawiyo jecel yahay. Marka saaxiibkay waa inkastoo asi jeclaan in laga sheekeeyo oo idhahay niyo waxba kuuma qaban, haddana anaa og runtii waxa uu ii qabta saaxiibkay. Aaduu u mahadsan yahay, dhammaan muslimiinta oo dhanna waa salaama.
Inaguna weli waxaan ku leenahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikheer.
Aadaa umahadsantiin.
Guulo badan oo ku rajaynaya.
Aadaa umahadsantiin, thank you.
Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka La Ciid Bile ayaan isla soo gaarnay. Daawadayaal, meel walbo aad joogtaan iyo si kastoo aad inoo daawanaysaan, waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Farxad ku ciida, ku damaashaada, Ramadaankana Eebaha inaga aqbalo. Qaybihii ugu dambeeyey ayaan isla soo gaarnay. Waxaan soo dhaweynayaa wiilkan dhallinyarada ah ee aada u jeedaan, islamarkaana khamiiskii salaada uu kusoo dukaday markaasi, ama aan dhihi karaba mid kamid a khamiisyadiisa uu wata. Haye, soo dhawa, ciid wanaagsan.
Maasha Allah, waa dhowahay dhammaan, waa salaamayaa, waan dhowahay 100%.
Innaguna ku salaamayna. Bal magacaaga?
Magacayga Maxamed Cabdiraxmaan Ismaaciil.
Waayahay, halka aad ka timid iyo sida looga ciiday?
Wallaahi aniga reer Xamar ahay, waxaa waaye si wacanaa loo ciiday. Waxaanan leeyahay ciiddan inteeda kale bashbash barwaaqo.
Eebaha nagu gaarsiiyo dhammaanteen. Waayahay, maxaa nagu soo talagashay?
Iyo aniga horta dhanka suugaanta maaragtay waa isku yaro wacanahay.
Haye.
Waana markaygii ugu horreyso maalin tijaabin.
Haye.
Marka waa isku dayaa kulley.
Waayahay, bal adiga iyo Ustaad Suudaani idinkaga dhex baxaya, hees ka jeclaan lahayd inaad nagu dhufto?
Waxaa hees u qaaday Allah u naxariistay Maxamed Salamaan Tubeec.
Maxamed Suleymaan Tubeec, mid kamid ah heesihiisa.
Nin dhowr qaday andheefay, nin dhergiyo nin dhowr qaday andheefay, iskiigiyo laboodba howlii kama dhamaatee, weliba waxay dhibay dhafoorkay ku taala dhaawacaygii jacayl dhidibtaastan la dheldheeliyaaye, ana dhaawacaygii jacayl dhidibtaastan la dheldheeliyaa. Wow.
Adduunyada nin dhoofiyo,
ninkii degan dhulkii hooyo.
Ahe, nin dhergiyo ninkii dheef qaba, geesigii labadba. Waaw, waa mid kamid a suugaanada cajiibka ah, aad iyo aad.
Ustaadkan aad u salaama, waxaa lahaa gacanta Ilaah ku barakeeyo.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Waaya, bal hal iyo labo yaa ciid wanaagsan leedahay?
Ciid wanaagsan waxaa leeyahay dhammaan ummadda islaamka meel walba ay joogaan, waxaa leeyahay kula caam wa antum bikhayr, ciidda ciideeda kale bashbash iyo barwaaqo.
Si gaar ayaa ciid wanaagsan u leedahay?
Si gaar waxaa u salaamayaa saaxiibkay Shaashaa oo kameramaanka hadda wax ka duuba meesha. Sidoo kale waxaa salaamayaa saaxiibaday badan, familka, dhammaan ummadda islaamka dhan waa salaamaya.
Inaguna ciid wanaagsan aan ku leenahay, waanu kaaga mahadcelinaynaa.
Shukran.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii La Ciid Bile. Barnaamijkan lacana intaan ku kulmi doono ciidan ciideeda xigta haddii ee baraali ka noqdo, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah. Waxaan u mahadcelinayaa saaxiibadii iga saaciiday dhanka kaamirada iyagoo isku duuban, sidoo kale kuwii igala qayb qaatay ayaan u mahadcelinayaa dhammaantood. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa saaxiibada jeclaa inay igala qayb qaataan oo iyagoo isugaya waqtiga barnaamijku uu ka dhacay.
Toddobaad kale iyo ciido kale ayaa ka badan ayaan leeyahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka mid kamid a kaalimihii sugaaneed uu ku loqeeyay Allah u naxariistay fanaankii weynaa Cabdi Tahliil Warsame, Xusuuso Heday, laakiin waxaa si kaban ah ugu luqeynaya Ustaad Suudaani. Barnaamijkan lacayna intaa ku kulmi doono, waa saaxiibkiin Sakaafa iyo tiimkiisoo idin leh ciid wanaagsan. Bye bye.
Jacaylayatilebaan abuurno adogaydo, intaan udubkiisii muday baan ilaasho anadkeeyo abaydi sidii u dhowre. Jacaylayatilebaan abuurno adogaydo, intaan udubkiisii muday baan ilaasho anadkeeyo abaydin sidii u dhowre. Markaan kulaha ugaasooye ujeedda fog baan lahaa, afeefadan baan lahaa, ammaanada dhowr lahaa. Markuu ubaxiis garay, markuu intifaacsi joogo, maxaa uur xumaada keenay? Maxaa odayaal xilsiday dagaal loogu ogayo? Maxaa loo iima sheegto weliba aflagaada keenay? Abaal daraney haddaad ujeedda xilka u guuxday, ilowsha dhaweeyey nabsa dhexdeennan ka ogano, waxunbay u qubarado anigu ka aarsan maaye, ilaaban talada sartay oo ilaaba.
Moobeelkaaga ka daawo ciyaaro iyo filimaan adigoo adeegsanaya abka Daawo TV. Fadlan la xiriir lambarka WhatsApp-ka ee shaashadda kaaga muuqda.